Guddida kahortaga caabuqa COVID-19 uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kana mid yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa maanta waxay qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula yeesheen qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo culimada dalka, kuwaasoo lagala hadlayay qaabka loogaga hortegi karo caabuqa coronavirus. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida kahortaga caabuqa coronavirus, waxaana uu yidhi:
Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen codsigaan idinku yeedhnay inaad aad timaadaan qasriga madaxtooyada, iyadoo hawla inaga wada dhexeeyo oon kolley aan ka tashanayno.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in kulankani ahaa mid diiradda lagu saarayay caqabadaha guddida ka hor yimi qaabka looga gudbi karo, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii marka la eego hawsha ladigu yeedhay iyo hawshaan hayno waa laba howlood oo isku mid ah. Maqaasidu shariica marka la akhriyayo, de waxaa ugu horeeya in qofka naftiisa la ilaaliyo. Marka qofka naftiisa marka laga hadlayana, de waxaa laga yaabaa inay noqoto kolba heer loo soo gaadho oo markaa arrintaas waa arrin muhiima. Qaran ahaana waxaynu haynaa waa in qofka naftiisa la badbaadiyo, in laga wada shaqeeyo. Howlo badan baa la qabtay oo ka soo bilaabmay muxuu ahaa in aynu waddankeena cidda soo gelaysa la soconno, inaynu xarumihii wax lagu daweynayo diyaarino, inaynu xataa haddee la soconno xidhii xanuunka aynu ku tuhunno, oo imika aynu soo gaarnay heer aynu shalay shaacinay in laba qof ay jiraan oo xanuunka la xaqiijiyey inuu xanuunkaasi ku dhacay. Haddaba mar walba oo aynu xog helno, waxaynu ku daraynay tallaabooyin arrinta aynu wax kaga qabanayno. Waxaynu ka soo bilownay dugsiyadii in la xidho, waxaynu ku xojsiinay in meelaha la isugu imanayo dadka laga wacyigeliyo, waxaynu soo gaarnay iminka haddana inaynu tallaabo kala qaadno, fulintii aynu ku jirno. Sideebaa marxaladan cusub ee aynu u gudubnay oo ah inuu xanuunkii nala joogo, maxaa inagala gudboon? Culimmadii dowrkeedu muxuu noqonayaa? Dhakhaatiirtii dowrkoodu muxuu noqonayaa? Guddida qaran maxay noqonaysaa hawshoodii? Tallaabada iminka aynu qaadayna maxay noqonaysaa? Marka arrinta ugu muhiimsan aynu u wada joognaa taas weeyi.
Qaar ka mid a iyaguna culimmadii iyo dhakhaatiirtii kasoo qayb galay kulankan ay guddida kahortaga caabuqa coronavirus u qabteen oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bulshadeenna si gaara guddidiinna oo hawl badan baa qabateen. Matalan waxaynu fasaxnay waxbarashadii, waxaynu fasaxnay jaamacadihii, macalimiintu wax ka dhigaan jaamacadaha, waxaynu fasaxnay macaahidii, laakiin dadkii halkay tegeen? Iskuulladii waan ka tegeen, jaamacadihii waa ka tegeen, waxbarashadii waa ka tegeen, laakiin dadka waxay fadhiyaan dee makhaayadaha, dadka waxay fadhiyaan hodheelada. Intaan isku jirno iskuma jiraan. Bulshadani waa bulsho ka duwan weeyi. Markaa waa inaanu eegno, waynu soo fadhiisinay, laakiin halkay tegeen? Waxaynu ka hadlaynaa caafimaad iyo in caafimaadkii la talo. Xanuunkan sidiisaba China ka dhacay oo bariya, maantana Maraykan baa oo galbeeda iyo Canada yaa ka cabanaya. Barnaamijkaa lanaga sugayo, gaar ahaan lasoo hadal qaaday masaajidada iyo wixii laga yeelayo, caalam islaami maanta saddex wadda ayay mareen. Qolooyin gebigiisaba xidhay, qolooyin wuu furan yahay, qolooyin qaatay taladii Ilahay idinka idin waafajiyey markii horeba, oo ah waxa weeye caqliga saliimkaa ku shaqayseen in suuliyada la xidho, in haddii la dhaha weysooyinka la xidho, masaajidka in xilliga salaadu la furo. Taladaa badankoogu waa la tixgeliyey. 12-kii toban la furaa masaajidada.
Adduunku wuxuu isku raacsan yahay cudur faafa marka laga sheekeynayo, waxaa la yidhahdaa chain buu maraa, wuxuu maraa silsilad buu maraa cudurka faafa mar kastaba. Marka waxay yidhahdaan silsiladda haddaynu kala furno, xidhiidhkii baa go'aya. Marka waxaa lagu leeyahay ama dowladdu soo rogayaan curfewga ee lagu leeyahay dhammaan waa bando, ee goobaha ururka ha la joojiyo. Maxay hala waxa weeyaan xididkii baa la goynayaa. Haddii marka la kala gooyo silsiladii uu ku soconayay bahalkani, waxaa laga yaabaa in bulshada in badanoo ka badan la badbaadin karayo ayaa ka mid ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, innaga maanta levelkii wacyigelinta guud waan soo dhaafaynaa, levelkii uu xanuunkii oo xaqiiqo ah oo dad uu ku dhacay aan haynaa jira. Markaa ogaada oo ida waa muhiime, waxaa la sameeyey case tracing baa la sameeyey, dabeedna dabagal baa la sameeyey, mutaabaca lagu sameeyey. Mutaabacadii lagu sameeyey, dowladdu maanta wax badan bay ka ogtay arrintaas. Dadkaa lagu sheegay meeshay mareen, halkay wax ka cuneen, meeshay fadhiisteen, ciddii waa la wada garanaya. Maanta dabagal baa lagu wadaa, wasaaraddii caafimaadka way shaqo tagtay, ba dadkaasi in la kala badbaadiyo ayaa laga shaqaynayaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho.